Maxadka Shaqaalaha Dowladda xaruntiisa gobolada Bari ee Burco oo ah mid lafdhabar u ah tayeynta adeegyada dawliga ah iyo aqoonta shaqaalaha ayaa munaasabadani oo ahayd mid sabootina u qabtay ardayda dhammaysay masters digriiga xarunta maxadka ee gobolada Bari ee Burco. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, isuduwayaasha hay-adaha dowladda ee gobolka, mudan iyo marti sharaf kale. Agaasimaha maxadka ee gobolada Bari, Injineer Sakariya Cabdixakiin Sumuni, ayaa ugu horreynba faahfaahiyey guulaha iyo horumarada dhanka waxbarasho ee maxadku gaadhay iyo aasaaskii maxadka oo iminka ka mid ah hormuudka waxbarashada Somaliland iyo gobolada Bari.
Sidaa uu Burcaba u soo gaadhay waynu gaadhsiin doonaa, waa fidi doonaa maxadku lixda gobol ee dalkana, idam Ilaahay waa wada gaari doonaa, walow iminkaba gobollada bari ay gaar uga faa'iidaystaan xaruntan ama shaqaalaha haato oo dee isduwayaasha ka baxay, isduwayaashii Oodweynaa ka mid a, isduwayaashii gobolka Saraar baa ka mid a, arday muxuu ahay qaybaha digriga dhigta baa jiro, iyaguna Ceerigaaba ka yimaada. Marka all in all way soo gaadhaan, laakiin sida xaruntu iminka halkan uga shaqayso ay activeka uga tahay gobollada barina inay uga noqoto waynu rajaynaa insha Allah waqtiyada soo socota.
Fursaddaas runtii aad baan ugu faraxsanahay, waayo waxaan u soo joogay fursadaha hore ee la soo furayey ee dalal kala keenayey.
Marka waxaa innagana aynu kaga faa'iidaynaa, waddankuna kaga faa'iidaya marka aynu ku camal fallo, aynu research iyo papers soo samayno, articles daabacno, cidda u baahan iyo hay-adaha u baahan, institutionska u baahan aynu kala shaqayno.
Ka hoose u dambeysay aanu guddoomiyaha kala hadlaynay bal in barnaamij kuwii hore ka duwan oo tayo leh oo sidii kuwii hore oo kale casri u ah iyagana naloo keeno oo aanu halkii ka sii wadno waxbarashadii.
Muddo dheer baynu soo wada joognay, dee fakal cusub oo waddankana wax ku kordhin kara inaynu barannay, waayo annagu shan qof baanu hayno, shanteeda qofiba dowladdaan u shaqayn jirnay, labana dowladda hoose u shaqayn jireen, labana isuduwayaal bay ahaayeen. Anna markaa digreeta madaxweynahan hayso barsaab ku-xigeen baan haa.
Ilaahayna waxaan ka wada baryaynaa dhammaanteen in Ilaahay qof waliba uu soo dadaalay dadaalkaa dadaal khayr qaba oo aakhiradeenna iyo ifkeennuba wanaagsan Ilaahay naga yeelo, aqoontaana kuwii dabaqa ee dadkooda iyo deegaankooda uga faa'iideeyo inuu Ilaahay inaga yeelo ayaan Ilaahay ka baryaynaa dhammaanteen.
Waxaan bogaadinayaa Maxadka Shaqaalaha Dowladda oo runtii ina siiyey ama fursad inoo siiyey inaynu helno waxbarasho tayo leh oo qiimo leh.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage, guddoonka waxbarashada gobolka Maxamuud Xasan Caynaashe, mudan iyo haldoor kale ayaa dhankooda hambeliyeeyey ardayda masters digriiga ee maxadka ka qalijabiyey. Sidoo kale waxa ay maamulka maxadka ku bogaadiyeen dadaalka waxbarasho ee muujiyeen.
Waxaan leenahay waa idinla faraxsannahay. Ilaahay cilmigaa aa barateen ha idinka dhigo mid anfaca ummadda, idinka naftiinna, gobolkeenna, Somaliland oo dhan.
Waa idiin hambalyaynaynaa, waxaan idinku hambalyaynaynaa aqoontaas aad kor u kacdeen, aad soo gobolkiina kusoo kordhisateen, idinkoo markii horeba aqoon-yahan ahaa, iminkana aad one step aad kor u qaadeen.
Waa arrin taariikhi ah guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, in arday intaa leeg oo master program ka qalin jabisay inaynu xafladoodii fadhino waa arrin taariikhi ah. Marka hore waa idin hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaanan ku faraxsanahay Ilaahay nabadgelyada ayna siiyey, caafimaadka ayna siiyey, quruxda ayna siiyey. Guud ahaan gobolku waa nabadgelyo, naxariistiina waynoo daaday. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu abaarta aynaga jibiyo. Intaa haddaan ka gudbo, macadku wuxuu qabtay hawl ballaadhan, aqoon-yahan buu soo saaray, weliba baahi loo baahnaa.
Ugu dambayna waxaa munaasabadda lagu abaalmariyey ardaydii ugu sarraysay maxadka xaruntiisa gobolada Bari ee dhammaysay waxbarashada heerka labaad ee masters degree. Sidoo kale maamulka ugu sarreeya maxadka iyo shaqaalaha ka howlgala xarunta gobolada Bari ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda ee Burco ayaa dhankooda lagu abaalmariyey guulaha iyo dadaalka ay muujiyeen ee horumarinta maxadka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.